Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu maray kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu xidhay jeelka Mandheera, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kula kulmay xabsigaasi.
Aniga markaa Barkhad baan u imi inaan maxaan ku dhahdaa soo salaamo. Taariikhda may dhicin dee qof xidhan soo booqday oo maxaan ku dhahdaa isagana la yidhi adigana waa lagu baahnaaye kaalay. Malaa dawladda ay baahatay. Markaan Barkhad doonayna inaan u gallo kadinka hore ee saldhigga booliiska, taliyaha booliiska ayaa joogay. Kani ma Khadar baabuu dabadeetana yidhi anoo aan sooba gaadhin. Marka anigu dee ma garanayo ma perception hore iga haystay, isagoo aad runtii u xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi, adiga anaaba doonayay inaan ku aniga markaa fahamkaygii waay uu i xidhay baan deetana isweydiiyey. Markii dambe dee aan keligii noqday, marka fahamkaygii baan idiin sheegaya, laakiin Ilaahay baa iga ogda wixii i xidhay. Waayo isagoo anaa ku doonayo ku xidhayo mooye waxaasaan kuu xidhayaa ima odhan. Waxa run ahaantii waxaa jirta dadka dowladaha dictatorka kala taliska markay abuurmaan ay jiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo adduunka dee dictatorka ugu weyn ee casrigan dambe soo maray laga tusaale qaataa marka dadka wax daraaseynaya ay ka hadlayaan waa Hitler weeye. Marka book baa jira la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, The Third Reich. Marka wuxuu ka sheekeeyaa dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Hitler kama sheekeeyo, dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhahdaa waxaa abuurantay waxaa la yidhahdaa the myth of Hitler, oo macnaheedu yahay doonista Hitler. Markaan waxaabana sidhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso, xadhiggayga inuu madaxweynuhu ku farxayo, xadhiggayga inuu madaxweynuhu doonayo ujeedooyinka uu maxaan ku dhahdaa markaa madaxweynihii ku raali geli oo ka farxi inay ahayd. Anigu sidaasun baan run ahaantii u fahmay. Markii dambe ee daylen madaxweynihii warkii uu helay in la xidhay, maxaan ku dhahdaa, imuu soo daynin de halkii baan ku jiray. Markii dambena waxaan idhi dotiskii baa isugu ka xidhmayo ha yacni waxa weeyaan waanu la helo wuu gartay oo wuu doonayay inuu ku raaligeliyo, waanu ku raaligeliyey oo runtii sidaasay ahayd.
Geesta kale, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu talooyin u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada booliiska, kuwaasi oo u arko inay wax badan ka bedeli karto xaaladda xabsiyada Somaliland ay haatan ku sugan yihiin.
Aayad Qur'aan oo aada u cajiiba baa jirta oo Suuratu Cimraan ku jirta, aayadda maxaan ku dhahdaa 25aad weeye. Aayaddaasi waxay tidhaahdaa: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru kullu. Aayadda macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa mulkiga bixiya. Marka taliya dabagala waxaan u laharto Ilaahay baa qadaray inaad taliya noqoto, Ilaahay baana qadaray inta aad taliyaha ahaanayso inaad dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara aad taargadgarayso daba gasho kuma sii haysan karaysid. Intii Ilaahay kuu qoray unbaad joogaysa, intii Ilaahay kuu qoray ayuunbaad joogaysa. Laakiin tiise maxaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiim. Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyu ka shaq ku maxaan ku dhahdaay oo uu ku shaqeeyaa. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso, u doodo oo wax u doonto, mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aada u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo maxaan ku dhahdaa karaamo ku helaysaa oo maxaan ku dhahdaa lagaaga lagugu xasuusan doonaa. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaano, yacni duruufta iyo sida yihiin meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Waxaa jira inaanay nadaafadoodu fiicnayn, in xaaladoodu aada u xun tahay, in maxaan ku dhahdaa qofku marka lasoo xidho ee la bahaleeyo waxaa conditiona dee meelaha sharcigu ka jiraan aanu ka hadlaya. Markan ma ka hadlaayo meel aanu sharci ka jirin haddaynu ka sheekeynayno waa sheeko kale. Waxaa kow ka ah in qofkan la ogaado noloshiisa, qofku mu xanuunsanayaa, caafimaadkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay. Markaasaad ka fekerto halkeed ku xidhaysaa qofka. Laakiin tiise sharaf iyo magac kuma helayo inuu mithka madaxweynaha uu ku shaqeeyo ee inuu sharciga ku shaqeeyo ayuu maxaan ku dhahdaa sharaf ku helaya.
Arrinta labaad ee maanta aan u baahanay waxa weeyaan in laga fikiro booliiskeenu sidee buu ula jaan qaadi karaa standardska caalamiga ah, xuquuqal insaanka, good governance-ka, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda. Nidaamkan aynu qaadanay haddaanu munaafaqnimo iyo been iyo hadal inaga ahayn, in laga fikiro sidee buu ula shaqayn karaya, ula jaan qaadi karaya.
Gabagabadii, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo isna ka mid ahaa dadkii lagu xidhay jeelka Mandheera, ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dabadda u soo baxaan.
Waxaan marka koowaad doonayaa inaan u mahadnaqo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, gaar ahaan afka walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo si weyn aada u wada sugaysaan hadalkiisa, inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuqraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaanu odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka xigta, waxaan jeclahay inaan saxaafadda Somaliland ee har iyo habeen warkayaga idin soo gaadhsiinaysay, iyaga la-aantoodna inaan kala war qaadaneen, ee ama jaraa'id ha noqoto ama TV ha noqoto ama social mediaha casriga ha noqotee, inaan iyagana mahadnaqa aanan ilaawi karan aan ku daro.
Sagal Baldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.